Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta marka hore waxaan u tacsiyeynayaa gabadha wasiir dowlaha ahaa wasaaradda, waa wasiir dowlaha gaadiidka ee Galmudug, gabadha la yidhaha Farxiyo Maxamed oo ku dhimatay xalay magaalada Muqdisho lagu dilay, oo niman dhagar qabayaala ay ku dileen, oo dowladda Galmudug wasiir dowle ka ahayd ayaan u tacsiyeynayaa. Gabar qurba jooga oo waddankeedana wax u qabata ugu soo laabatay ahayd. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay jannadii firdows ha geeyo, waana la duugay. Gabadhaas baan u tacsiyeynayaa marka ugu horreysa. Intaana kuu gelin warka aan soo wado oo aad iyo aad muhiim u ah, oo dad badanna aysan ku qosli doonin, dad badanna ay maaragtay u qaadan doonaan positive, ii sheer garee oo barnaamijkayga faafi. Saakay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay xukuntay odayaashii reer Xaaji Saleebaan dhaqankooda hor joogi jiray, nimankii intay tageen ayagoon dowladda Galmudug iyo dowladda dhexe midnaba la tashan Xaradheere heshiiska ku soo galay, oo saddexda nabadoon ahaa, oo dadka sida iyaku ku andacoodeen dadka u xirnaa khawaarijta inay soo daayeen meeshaas u tegey, aan ogolaansho ayakoo dowladda ka haysan Al-Shabaab iyo iyaku war social mediaha la geliyey isla tabiyeen oo waraaqa ku qoran. Nimankii ayakaa Muqdishaa la geeyey, oo tii laga xiray gobolka Galmudug Muqdishaa la geeyey. Saakaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku dhawaaqday. Dadku waxay isweydiinayaan odayaashan maxkamadda rayidkay ku habboonaayeen in la geeyo, ma maxkamadda ciidamada qalabka siday ku habboonaayeen, ma dadka shacabka? Waxyaalo badan ee dadku isweydiinayaan. Laakiin anigu fakarkayga sidaan u arko, nimankan dowladay dembi ka galeen, qaab ciidana in maaragtay loo maxkamadeeyay mudnaayeen. Taas markii looga soo gudbo, maxkamad rayid shaqo kuma lahayn. Taas markaan uga soo gudbo, saaka odayaashii waa la xukumay, 5 sanana lagu xukumay. Laakiin saaka waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan markhaati uga dhigo waa dhaqankii beesha Habargidir, gaar ahaan Saleebaan dhaqankeedii wax saaka xabsiga lagu tuuray. Waxaan berri sugayaa oo markhaati u qabsanayaa nin kale oo Hawiye sheeganaya oo dhahaya odagayga la xiri maayo, dhaqankaygana la xiri maayo. Horta anuu berri sugayaa, markhaatina saaka u qabsanaya, qabiilku raba Hawiyaha ka soo jeedo. Weliba kuwaan iyakoon khawaariij ahayna hal mar cagta iyakoo geliyeena lagu xira. Waxaan sugayaa marka ninka dadkiisa khawaariij ku jireen oo berri ka soo hadli doona social media, ama la safan doona dowladda afkeedaba ku hadli doona, ama dadkiisa la safan doonaan sugaya. Waad u jeediin saddexdii oday oo soo xuli jirtay xildhibaan, senatar, nin kasta oo siyaasadda u haweysto Saleebaana, saddexdiiba xabsigaa lagu tuura. Ninka maantay dhihi doonow aniga nabadoonkayga lama xiri karo, kuwaasaa in gowracay, waxayna idiin noqonayaan waddadii la idiin mari lahaa idiin noqonayaan. Waan soo dhoweynayaa qof kasta oo khawaariijta lugta la gala in maaragtay saaki saas loo yeelo, waajibkiisana saas looga dhigo. Anigu waa soo dhoweynayaa, hadduu wiilkayga yahay, hadduu aabbahay yahay, Ilaahay ha u naxariista, aabbahay maba noola, laakiin qof kastoo aniga ii dhow oo nimankaas gala in saas la yeelo anigu waa soo dhoweynayaa. Laakiin dulanka berri soo socda ayaan rabaa fideoga saaka u duubayaa inuu markhaati u ahaado ummadda Soomaaliyeed. Ninkii berri la soo safan doona adeerkiis, in adeerkiis, tolkiisa, saaka kuwaana ku gowracay, waadna ku gowracantaa. 5 sane xarig ahay galeen, 5 sanoo ka bacdina hadday caafimaad uga soo baxaan meeshaas, kolley odayaashii oo la soo daayay noqon doonaan oo soo dhaqmay, fakarkii ay aaminsanaayeenna ka soo waantoobay ay noqon doonaan. Nimankii khawaariijta ahaana mar dambe qofna inuusan ku degdegi doonana halkaas ka caddaan doonta Ilaahay idankiis. Odayaashaas waa la xiray, odayaal dhaqanay ahaayeen, odayaal reer Xaaji Saleebaan oo dhan soo xulay ahaayeen. Xildhibaanada shaqaynayo reer Xaaji Saleebaan dhammaantood odayaasha soo xulo waaye, oo xildhibaanada ugu magaca dheer, weliba wasiirada kuwii soo xulay ahaayeen oo yidhi waa anaa ka mas-uula, anaa wuxuu laygu imaanaya wuxuu halleeyo. Raggii saas yiray ahaayeen ragga saakay 5ta sano maxkamadda qalabka sid, ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay. Laakiin waxaan rabaa ninkii dagaal ku soo qabtay in adeerkiisa iyo nin tolkiisa oo hoosta gashan doonow, ogow, waxaad dulminaysaa dagaalka lagula jira khawaariijta, waxaad dulminaysaa go'aanka laga qaatay khawaariijta, waxaad dulminaysaa hadalka iyo hadafka Xasan Sheekh Maxamuud. Lagagamana hari doono, kumana baxsan doontid. Meel kasta adaana ku ceeboobi doona. Haddaa askari tahana Xukunkaagaa ku waayi doontaa. Hoos markaan usoo dhaadhaco oo xaqiiqada u hadlo oo saakay aan runta sheego, niman waxaa jira iska soo dhiibay hadda ka hor ee Nilolagaab agtiisa oo Abgaal Cismaana oo la yidhi waa tolka, waa isa soo dhiibeen oo ciidankii lagu dhex daayey oo information bixinayay oo Hilowlagaab markay xabaddu bilaabatay qoryaha geesanta ka qaatay, Allahu akbar bilaabo, saraakiil dilaa jira oo ciidanka lagu dhex daayey, wax la qariyo qurnaa ku jira. Kuwaasoo kale way dhacda, maray dhacda, nimankaasna way kuwaana qaateen. Laakiin mar dambe inaysan saasoo kale u dhicin oo wixii la qabta la soo gudbiye oo dowladda dhexe loo soo gudbiye aan codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa nin kastoo qawaariisha oo gacanta lagu dhigo in la soo gudbiyo. Qabiilku raba ha u dhasho, cidduu raba ha ka dhasho, nin nin ka fiican male, nin ninka aabbo fiican male. Xabaddu way ku wada socotaa dadka. Ninkan fekerkan le isma bedelayo, waa in laga soo mayraa, muddo dheerna uu qaataa. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.